Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan idila share gareeyo quraac aada u fudud oo maasha Allah healthy ah oo aadna easy u ah. Waa garlic bread. Marka garlic bread sidaa u sameynaya iyo waxyaalaha ka sameynaya la fiiriya, maasha Allah, saasay kusoo baxaysaa. Kabacdi markaa sameynana, insha Allah, waxyaalaha u baahanahna marka isla arkaynaa. Daawasho wacan, walaalahay. Marka garlic bread markaa sameynayna, maxaa u baahanahnay? Hadda ani wax badan ma sameynay, 'cause ilmaha qaar garlic ma jeclo. Maxaa u sameynaa? Cheese bread. Marka ani hadda meesha maxaa kusoo ritay? Laba xaba tuun ayaa soo jejebiyey iyo bahashaana soo qaaday. Parsley ayaa la dhahaa, saana u eg tahay. Parsley ayaa u baahan tahay. I hope ina arkaysiin bahashan, like daaniyada camal waaye. Kabsar caleen waa ka dhigan kartaa, caraf ayaa ku siina iyo tasty. Maxaa u baahanahnay? Cheese mozzarella u baahanahnay, 'cause garlic bread cheese ayaa sameyneynaa. Mozzarella cheese ayaa u baahanahnay, insha Allah. Maxaa kaloo u baahanahnay? Maxaa u baahanahnay? Butter. Marka intaan yarta ah oo ah, maxaa la dhahay, I hope ina arkaysin, iftiin zaaid aa jiro banaanka. Bahalkan parsleykan ama daaniya haddaa haysto waa ku bedelan kartaa, iyo toontaas yar ayaa soo tumay. Haddaa rabto geedka lagu jajabiyo waa ku sameyn kartaa, ani mahay. Iyo qaada oo buuxin oo butter ayaa isku daraya, insha Allah. Marka intaan ayaa isku jajabinaysaa, insha Allah. Waxa waaye toon shiidan, laba xabo toon shiidan. Ani hadda waxaa sameynaya iska yar, waxaa sameynaya afar xabo slice ayaa ku sameynaya, ma badno. Marka laba xabo tuun iyo wax yar oo bahashaan ah, parsleyka ama kabsarta oo laba caleen ah, ma badna xataa, intaas camal caleen intaas ah aa kusoo jarjareysaa. Then iyo qaado oo cheese ah, I mean, sorry, qaado oo butterka ah. I hope the light is too much. Iftiinka banaanka zaaid ah, sorry walaalahay. Marka intaan ayaa saan iskugu labaysaa, insha Allah. Marka intaan markaa isku labtid, maxaa ku darsanaysaa? Chili flakes aa ku darsanaysaa haddaa rabtid waaye, haddaa rabina ma ku darsanaysid, muhiim ma ahan haddaa basbaas jecleen. Marka intaan iyo waxaa u baahanahnay slice ayaa u baahanahnay, breadkan ayaa u baahanahnay. Ani hadda maxaa isticmaalaa? Medium brown bread waaye. Haddaa rabtid white waa isticmaali kartaa, whiteka healthy ma ahan oodo, so brownka ayaa fiican always. Marka kaa jecesha isticmaala breadka, insha Allah. Marka mashiinka ku sameyn lahayna soo qaadanaya, insha Allah, isla soconayna. Marka walaalihii, hadda maxaa soo qaatay? Birta waa kana, waa kulleeyey. Marka maxaa soo qaaday? Rootiga soo qaaday. Rootiga inaa marino waaye, butterka inaa marino waaye, insha Allah. Sana u qabane. Okay, sorry, hargabaa maqlaaya. Marka saana ugu uma marinaysaa, meel kastaa ka gaarsiinaysaa butterka iyo toonka, garlica. Mana ka buuxinaysid, laakiin meel kasta si fiican uga gaarsiinaysaa. Then kii kalena waa kana. Hadday jeceshahayna waa ku badsane garlica, laakiin adi iyo dooqaaga le waay mahino. Marka saana uma marinaa, insha Allah. Oh God. Marka saana uma marinaa. Marka waa mariyey. Marka maxaa sameynaa haddana? Waa kana. Maxaa sameynaa? Kan mozzarellaha soo qaadaa. Mozzarellaha marku shubaa, cheese ku daraa korkiisa, breadka dhexdiisa macnaha.
Maasha Allah, quraacdan haddaa cuntida ku dhahay ilaa qado wax ma u baahanaysid. Maanta dhan waxaa ahaanaysaa okay ahaanaysaa. Cunto badan ma cunaysid, laakiin cunto healthy oo maasha Allah cunaysaa, mana u baahanaysid wax kale, waa ka maarantaa. Marka saasaa iskugu dhejinaa, kabacdi korkiisa haddana marinaysaa. Geedka maxaa waaye macaan, ani butterka laba jeclahay iyo carafta oo geedaneeti ama kabsarta xataa waa ku samaystaa. Geedkan haddaa haysanin oo basilka la dhahayo, ha isku dhibin, kabsarada le color le kuu sameynaya iyo caraf. Marka maxaa sameyneynaa? Chili flakeskana ku daraa. Soo baxayo soo bixeenin. Marka chili flakeskana saan ugu daraa wax yar bisbaas haddaa jeceshahay, ana bisbaasaa ku darsanaa, colorfulna wuu kuu suubinaa. Wax yar waxaa ku daree haddana korkeeda bahashaana ku daree, ama kabsar ama basilkaa ku darsane. Parsley-gana ku darsane. Marka haddaa haynin parsley-gana, waxaa ku daree daaniya caadi waay. Marka birtaana daaraneynaa insha Allah. Markay soo kululaato ha ku shubaa, saasuu kusoo baxaa breadka, qurux maahan oo maasha Allah eh. Marka walaalahey, please, haddaa igu cusub tihiin, subscribe ii sameeya, tuugsi ma la dhaafaayo, like iyo share, dadkiina ula share gareeya asxaabtiina insha Allah. Comment ii dhaafa, anaa dhiirigelina ii tahay insha Allah. Maxaa la dhahay, wax badan waa keena insha Allah. Marka waana ku mahadsantihiin always, maxaa samaysiin supportkiina iyo dadka cusub oo isoo booqanaya markasta way mahadsan yihiin. Marka birteena waa kululaatay. I hope you can see properly. Marka waa kaasaa, waa la daboolaa. Marka insha Allah videoga inuu dheeraadana ma rabi. The next one aa idin tusaa, markaas waa soo dhameynaa. The next one waxaa ku suubinaa only, waxaa ku suubinaa cheese aa ku suubinaa. Ilmaha qaar ma rabaan maahano, qaar cheese kaligiisay cunayaan, garlic ma jecelno, qaarna way rabaan. Marka qof kasta wuxuu jecel yahaa loo suubinaa maahano. Marka kana saana yeelaa, kana saana yeelaa, cheese la ku suubinaa. Kabacdina maxaa ku qurxinaa? Kana ku qurxinaa, parsley-gana ku qurxinaa insha Allah, ama kabsar caleena ku qurxinay, ama wixii rabtid adi. Markaas kabacdi kana kor saaraa insha Allah. Bas asi maxaa marinaa? Butter plain marinaa kabacdi si uu gaduud u noqdo. Quraacdan quraac oo easy ah oo healthy ah waaye, maasha Allah. Ilmaha waa ka helayaan, dadka waaweyn, xaajiga, ku kasta. Marka walaalahay, saanoo kusoo dhameynaa insha Allah. Markaas waa soo dubo, isku soo noqoneynaa. Korkiisa waa kaas, saas la u mariyay, wax kale ma sameynay. Marka waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, marka waa kana walaalahay, saanoo kusoo baxaa, maasha Allah. Saasuu brown u noqday, golden brown. Waa kasoo bixineynaa marka. Marka waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Kankii oo butterka lahaa waaye, kii kaleetoodna waa kuwanaa, saana kusoo baxay, maasha Allah. Qurux mahano, macaan haddana, kaale iska arag waaye dhexdiisa. Markana idiin furaa, waa kaasaa, saasuu kusoo baxaa, maasha Allah. Mozzarella cheeseka saas u kala jiijiidmanooyo, Macaana ku dhahay dhexdiisa. Kii kale oo ilmahana waa kana, saana kusoo baxaa isagana, maasha Allah, dhexdiisa waa kaasa. Marka waa kaasaa, saasuu noogu soo baxay. Marka saxana soo saaraneynaa insha Allah. Waa kaasaa. Marka saana usoo diyaarsaday, fruitkana kusoo diyaarsaday, maasha Allah. Quraacdeeda maa kaasaa. Maanta quraacdeeda ayaa idinla share gareeyay insha Allah. Qada iyo cashana waa idinla soo share gareyn doonaa. Dadka hilibka iska dhimaayo ama healthyga jecel inay healthy lifestyle ku noolaadaan, marka waxyaalaha oo u fiican insha Allah waa soo gelina oo badan. Marka waa kaasaa, easy and simple and maxaa waaye delicious, macaan oo khatar qurux ah. Intaas lamaanta markaa cuntid ilaa maxaa joogi kartaa waqti badan ayuu ku heynaysaa. Intaas ma qadeynaysid, then waqti kale adi time aa ku soconee. Marka intaasaa idila share gareynaya. Quraacdeeda waa kaasaa oo iscaateynoyaa. Marka kusoo dhawaada insha Allah channelkeyga, waxyaalo badan waa ka helaysiin insha Allah. Marka intaas waxaa idinka tagaa. See you the next video. Thank you, waa mahadsantihiin insha Allah. Jazaakum Allah, wassalaamu calaykum.